Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay kulan ay yeesheen arday horey wax uga soo baratay dugsiga sare ee Sabunley Secondary School tan iyo 1970kii sideetameeyadii ilaa 1990meeyadii. Waa dad xilligan odayaal ah, 40 sano ka horena isugu dambeysay is araggoodu. Qaar waa saraakiil dowlad oo kala duwan, kuwa waa macallimiin, qaarkooduna waxay noqdeen howlgab. Qaarkooda ayaa waxay shirkan uga imaadeen qurbaha si ay dib ugu midoobaan raggii ay dhallinyarada isla ahaayeen oo afartan iyo dhowr sano ka hor isugu dambeysay. Kulan saacado badan qaatay kadib ayaa dhallinyaradii hore ee Sabunley Secondary School warbaahinta la hadleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Professor Mayow. Maanta oo taariikh 28 bisha 12aad 2024 yaan meeshan Ogle Guest House fadhiga oo sanadlaha ah yaan waxaan ku kulannay dhalinyartii hore oo Saambuley. Sanad kasta 2019ka ilaa hada yom, sanad kasta alxamdulilah waan qabanaa, anagoo markan ka baaraandegayna waxqabadkii qaabkii Saambuley oon kor ugu qaadi lahayn, hadday noqoto dhisma, hadday noqoto akhriska ilmaha oon kor ugu soo qaadi lahayn. Alxamdulilah, tiina waan ku guuleysanay, maadaama ilmaha intaasoo goor oon waaninay. Sanad kasta laba goor, saddex goor ayaan ma arkin oo u faa'iideynaa ilmihii. Natiijo fiican ayay keenaan sanadkii aan soo dhaafnay, sanadihii kasii horeeyeyba. North Eastern ba ay ka u horeeyeen, waad ogtahay. Marka akhriska keliya ma hataa dhinaca ciyaaraha, riwaayadaha waad aragteen, ilaa Kenyada ayaga hadda nambar fiican ay keeneen, natiijo fiican, ilaa East Africa, Tanzania yay aadeen. Marka alxamdulilah, dhalinyarta qaar oo hadda fadhigan oo 30 sano, 40 sano la is arkin yaan isa helnay, anagoo ka baaraan degayna waxqabadkii Saambuley. Hadda alxamdulilah, wax hadda miiska noo saaran oon rabno inaan aad uga baaraan degna waa arrinta deerka Saambuley iyo baas Saambuley say ku heli lahaayeen. Labada agenda hadda miiska noo saaran, insha Allah biidni Illaahi kariim, labadaasna xoogaan saaraynaa.
Magacaygu waa Maxamuud Cabaas Axmed. Waxaan ahay ninka u qaabilsan qaybta diaspora. Yani waxaan ahay nin aanan waddankan joogin oo laakiin iskoolka Saambuley ka baxay. Wanaag iyo sharaf iyo aynu tahay mahad Ilaah inaan maanta kasoo qayb qaato. Marka waa un isku ooyin iyo un mahad celin iyo Allabari iyo iskoolkii aan wax kusoo dhiganay, kasoo baranay, kasoo baxnay, iyo dadkii walaalaheenahay oo wax isla soo dhiganay, isla soo kornay, lis arka, waqti laisla qaata. War marka waxaa weeyaan, maxaan iskuulka u qaban karnaa? Iskuulka daniis maxaa waaye? Yaan wax tari karnaa iskuulka? Maxaa horumar? Waxaas maana maanta halka u nimin. Ilaahay alxamdulillah waa noogu nimceeyey. Marka anigu waxaan ka soo baxay, am based in UK ama resident of UK, UK aan deganahay. Marka it's just a great honor, yeah. Ha, shirkan dartiisaan u imid. Walaalahay iyo ummadda dhan iyo wixii islaamka ayaan soo booqday. Marka alxamdulilah, iskoolkii dadaal buu ku jiraa. Iskuulku wuxuu rabaa in loo dadaalo, uu rabaa in wax loo qabto, uu rabaa. Marka insha Allah waa dadaalaynaa. Anagana waxaan ka codsanay dowladda inay iskoolkan ay noo deerta, iskoolka ay basas iyo waxba noo transport ilmaha u hagaajisa, ilmaha maslaxadooda la fiiriya, moraalkooda la boost gareeya.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد آله وصحبه أجمعين. Maanta halka waxaan iskugu imaadnay shirka shanaad, sanad guurida shanaad markaan bilownay Saabuley Alumni. Marka saaxiibo badan, asxaabaan sanadyo badan, 40 sano kala maqleen ayaa Ilaahay mahadii aan helnay. Marka shirka wanaagu noogu soo gabagaboobay. Waxaadna ku saabsan yahay sidii maaragtay horumar iskuulka, maxaa ka dhiman, maxaan ka dhamaynay hawsha loo baahan yahay. Marka waxaa afqaalad uu yidhaahdaa "the previous mistakes, the present challenges and the future prospects", wixii naga dhiman iyo wixiin soo qabanay iyo wixii noo dambeeya oo hadda na hor yaalla. Marka alxamdulilah, waxyaale waan falanqaynay, iskuulka wuxuu u baahan yahay waan isku afgaranay. Marka hore baan u soconaynaa si maaragtay iskuulka iyo dhalinyarada soo baxda ay maaragtay iskuulka uga faa'iidaystaan oo midnimo loo lahaada, si maaragtay ilmaha Kuwa soo dhammeeya ay u lahaadaan mustaqbal, dadkii alumni ka horreeyey guddigii wax loogu tara. Marka biidni Illaahi kariim, wanaag baa shirka noogu soo dhammaaday.
Magacaydu waa Xasan Cali Maxamuud, waxaan la yaqaanaa Xasan Watooy.
Xasan Waatooy.
Waxaan u maleeyaa nambarkii admissionkayda horta waxaa waaye 007, 007. Waxaa iskuulka ku bilownay meeshaan Sambule leeyahay oo Wajir Full Primary School, waxaa la dhihi jiray Harambey Sambule Secondary School. Waa Ilaahay mahadiis, muddo yar ka dambena waxaan u guurnay Buula Jogo korkeeda oo laga bilaabay iskuulka. Wallaahi daruufo aan maanta la koobi karin aan kusoo dhex marnay meesha iide. Ma laheen lab, library, cunto meel lagu cuno ma laheen. Maantana waa Ilaahay mahadiis, meel la saaxda, maaragtay, labkii, librarygii, wax kasta maanta waa u dhan yihiin iskuulkii. Waa haddana Ilaahay mahadiis, dadkii iskuulka bogay oo muddo 40 iyo xoogoo sano dad iga dambeeya oo weli arkin weligeyna ayaa maanta inaan la kulmo oo meeshaan kula kulmo Ilaahay ku mahadinaya. Barasho aan ka qaadno. Teedii labaad, duruuftii adkeed maanta ma jirto, sababtoo macallimiin waxaan qabnay saddex, maantana dhowr macalinaa meesha joogto. Haddaad u fiirisid nidaamkii 70meeyadii ilaa 80meeyadii iyo maanta inta la joogo, horta waa aad ay u kala duwan yihiin. Waa Ilaahay mahadiis. Maantana waxaan u maleeya arrimo fara badan aan isla soo sheeqaadnay oo iska mid yahay iskuulka sidii baas looga soo gadi lahay, sidii iskuulka loo deeri lahay, ITC lab in loo suubiyo, librarygii loo weyneeyo. Arrimo fara badan hadda miiska noo saaran, maadaama ay intay tahayna kolley hore socdon aan horey aan u soconnaa. Waxaan ka rajaynaa intii hadda ku jirto markii soo baxaan inay nagu soo darsamaan oo maaragtay aluminiumka ay ka mid noqdaan, oo sidii waxqabada ayaguna ay berri u lahaadaan wixii ayagu naftooda ay dhaleen. Maadaama aan nafteyda hadda laba iyo saddex waa iisoo dhamaysay iskuulkii asugi ahay. Alxamdulilah, shukrillah.